Wararka naga soo gaaraya deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miino lala eegtay gawaari uu saarnaa guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare. Inta la xaqiijiyay, guddoomiyaha Garas Baalley Cabdiraxmaan Axmed Garyare iyo laba ka mid a ilaaladiisa ayaa ku dhintay qaraxaasi. Guddoomiyaha ayaa kasoo baxay salaada Jimcaha oo uu dadka kula tukaday masjid ku yaala deegaanka Garas Baalley, kadibna waxa uu hore usoo raacay gaadiidkiisa isagoo kusoo jeeday Muqdisho, laakiin markii uu masaajid kasoo dhaqaaqay waxay kadib ayuu qaraxu haleelay. Waxaa sidoo kale halkaas dhaawac uu kasoo gaaray dad shacab ah oo wadada marayay. Mas-uuliyiinta deegaanka Garas Baalley qaarkood waxa ay sheegeen in guddoomiyaha iyo ilaaladiisa ay isla goobta ku geeriyoodeen. 4 bil ka hor, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda iyo guddoomiyihii dhalinyarada ayaa lagu dilay qaraxa lagula eegtay deegaanka Garas Baalley. Garyare ayaa ka mid ahaa aas-aasayaasha deegaanka, waxaana uu guddoomiye ka ahaa sanado badan.
Magaalada Muqdishona waxaa ka soconeysa qabanqaabada shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo la filaya in maalinta berri ah inuu ka qabsamo shirkaasi magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo kulamo ku saabsan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidii dhinacyadan kaga qeybgeli lahaa. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug oo xalay kulamo hordhac ah ilaa ay maanta la yeeshay ra-iisul wasaare Rooble. Kulamada ayaana ahaa kuwo hordhac u ah shirka la filayo in Muqdisho uu ka dhaco, waxaana la sugayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu qorshuu yahay gelinka dambe maantu Jimcaha ilaa iyo maalinta Sabtida waqtiga hore inuu soo gaaro caasimadda. Si lamida madaxweynaha Hirshabelle oo asna ku sugan magaalada Jowhar, magaaladaasoo ay ka dhaceen qalalaaso dhanka ammaanka iyo weliba go-doon biyaha ah fatahaada webiga ayaa la sheegay in madaxweynuhu ku mashquulsan yahay sidii loo maareyn lahaa. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulmo duceedyo iyo shirar hordhaca la yeeshay saddexda madaxweyne ee ku sugan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Xogahan helin ayaa sheegaya in maalinta Sabtida 22-ka bisha ay noqon doonto marka sida rasmiga u furmi doono shirkan oo kana furmi doono teendhada Afisyooni oo ku taala xeendaabka Xalane. Furitaanka shirkaasi waa la ballaariyay sidaan xogaha ku helin, waxaana lagu casuumay furitaanka shirka inay ka qayb galaan xubnaha saamileyda siyaasadeed ay ku jiraan midooda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka oo ayna qeyb ama door laga siiyey ka qaybgalka maalinta koowaad ee furitaanka. Haddii maalinta koowaad ee furitaanka ka qaybgalaan, waxaa la sheegay in maalmaha kale ee kasoo haray ay dhinacyada si gaar ay u wada arrisan doonaan arrimaha la xiriira khilaafka doorashooyinka. Si guud waxaa shirkan u shir gudoomin doona ra-iisul wasaare Rooble oo u muuqanaya mid qaadanaya doorkiisii hogaamineed ee ku saabsan arrinta doorashooyinka tan iyo markii Farmaajo uu sheegay in amniga iyo doorashadaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha maqan ayaase la filaya, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubnahaas oo qorshuu yahay in galabta ilaa iyo beri subax ay soo gaaraan si shirka maalinta Sabtida ah oo isla beri ah qeybta dambe si rasmi ah u furmo. Caqabadaha ku geedaaman shirkan ayaa waxaa qeybkaa sida laga yeelayo guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka ee kaas oo diidmo xoogan ay kala hor yimaadeen xubnaha midooda musharaxiinta iyo garaha iyo weliba labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda ama sida loo wajahayo xubnaha gobolada waqooyi ina buuq badan uu ka taagnaa xaaladda gobolkaasi Gado oo ina aan weli aan la maareyn iyo weliba waxyaabo kale ayaa ku hoosdugan qodobada halista ku ah shirkan, inkastoo lasoo sheegayo inay u badan tahay in dhinacyadu ay isku fahmi doonaan, maadaama xubnaha maamul goboleedyadu dhammaantoodba ay taageero u muujiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uuna yahay shir guddoomiyaha shirkan maalinta Sabtida ah ka furmaya magaalada Muqdisho. Magaalada intaanan eeginse, madaxweynihii hore ee Ghana ayaa qudhiisa iska diiday xilka Midowga Africa ee loogu soo magacaabay Soomaaliya, gaar ahaan ergeyga gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa eegaya wariyaheen Cabdiqaadir Canshuur.
Madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama ayaa warqad u qoray guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika sida uu ugu laabtay aqbalaadiisii ahayd inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee xal u helista ismariwaaga doorashada Soomaaliya.
Mahama ayaa warqadiisa ku sheegay in muhiimadda siyaasadeed ee sare ee shaqada loo igmaday ay u baahan tahay in ergeyga uu helo taageerada buuxda iyo wada shaqeynta dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Go-aanka uu qaatay Mahama ayaa yimid kadib markii dowladda federaalka ay kasoo horjeesatay magacaabistiisii, iyada oo sheegtay inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Kenya oo ay kala dhexeyso xiisad siyaasadeed. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale warqad ay u qortay Midowga Afrika ku sheegtay in kulanka uu ra-iisul wasaare Rooble isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacaya Muqdisho uu ka dhigan yahay inaan loo baahnaynin ergeyga Midowga Afrika. Mahama ayaa warqad u qoray guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed. Waxa uu ku sheegay in taageero la-aanta dowladda federaalka Soomaaliya ay halis gelin karto islamarkaana ay waxyeeleyn karto rajada dunida oo dhan ay ka qabto in uu nabad kusoo dabaalo Soomaaliya. Mahama ayaa sheegay inay ka go-an tahay inuu taageero aragtida Midowga Afrika ee ku aadan Afrika oo isdhexgasha, barwaaqo ah iyo sidoo kale nabad ah oo ay Soomaaliya ay ku jirto. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Risaalo u sheegay in inkastoo Midowga Afrika uu u diyaarsanaa inuusan ka laaban magacaabista Mahama, haddana Mahama uu garowsaday inuusan Soomaaliya ka shaqayn karin iyadoo aysan jirin aqbalaad uu ku haysto dowladda federaalka. Ma cadda tallaabada xigta uu Midowga Afrika qaadi doono, waxaana suurtagal ah in uu sugo shirka ka furmaya Muqdisho oo haddii heshiis lagu gaari waayo mar kale Midowga Afrika uu shir ka yeelan doono, laakiin go-aan laga gaadho ayaa ka dhignaan doonta in ergey kale aan loo soo magacaabi karin Soomaaliya.
Waa hagaag, weli wararkan ayaa la soctan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyana waxaa lagu wareejiyey qalab casri ah oo loogu talagalay baarista dukumentiyada. Fuaad Maxamed ayaa eegaya warbixintan.
Sarkaal ka socda dowladda Sweden, gaar ahaan safaaradda Sweden ee Nairobi, ayaa waaxda maareynta iyo korontada xuduudaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ku wareejiyay qalab loo adeegsado baarista dukumentiyada. Qalabkan ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ka caawin doona baarista dukumentiyada safarka, baasaboor iyo fiisaha, iyo hubinta qofka u safrayo lahaanshaha dukumentiga. Xafladaasi oo lagu bixinayo qalabka waxaa barbar socda tababar ku saabsan baarista dukumentiyada safarka, kaas oo loo qabtay xubno ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Interpolka. Tababarkan oo ay iska kaashadeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo safaaradda Sweden ee Nairobi waxaa macalimiin ka ahaa saraakiil ka socday dowladda Sweden iyo hay-adaha xuduudaha Midowga Yurub Frontex.
Markana Jowhar ayaan eegeynaa. Howlgal lagu soo qaqabtay qaar ka mid a maleeshiya hubeysan oo magaaladaasi ka jirta iyo booliisku maanta ay sameeyeen, waa maleeshiyada macbuusleyda, ayaa mar kale lagu soo qabtay magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyay howlgalkaasi mar kale wariyahena Canshuur ayaa soo koobaya.
Booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgal saacado badan qaatay ka sameeyay xaafadaha Hantiwadaag degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhanka kalena ah caasimada dowlad goboleedkaasi. Sida la xaqiijiyay, howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ku socday waxay ciidamada booliiska si gaar ah ay kaga sameeyeen deegaanada ku xeeran goobihii maalmo ka hore ee dagaalku ka dhacay, waxaana lagu soo qabtay rag la tuhmayo inay ka tirsan yihiin maleeshiyada macmuusleyda oo magaalada ku dhumaaleysanaysa. Ila deegaanka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka howlgalkoodu ay ku baareen qaar ka mid ah guryaha, halka ay goob isugu geeyeen dad ay ku tuhmayeen inay ka tirsanaayeen macawiisleydii dagaalantay. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa ciidamada ammaanka fartay in ay gacan adag ay kusoo dhigaan shakhsiyaadka hubka sharci darrada ah ku dhexaysta magaalada Jowhar, islamarkaana uusan dhicin is-hor imaad kale. Magaalada Jowhar ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo kasoo horjeeda maamulka qof oo xiray, waxaana dagaalka ku dhintay qaar ka tirsanaa ilaalada madaxweyne Cali Guudlaawe iyo saraakiil ka tirsanaa madaxtooyada maamulkaasi Hirshabeelle.